Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa barteena bodcastiga oo aanu ku baahino YouTube-ka Somalia Irish Center. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Warbixinteennan waxa aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey toogashadii sababtay dhimashada ee xalay ka dhacday magaalada Dublin ee xarunta waddankan Ireland. Waxaan sidoo kale aad maqli doontaan maxaa sababaha dib u dhaca ku yimaada dhegeysiga dacwadaha dadka magangelidoonka ah ee hela diidmada. Waraysi ayaanu arrintaasi iyadana idinka haynaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan warbixin laga diyaariyey guri la-aanta ka jirta waddanka Ireland meesha ay marayso. Dhacda naxdin leh oo ay baahiyeen wargeysyada Irish Independent iyo weliba Irish News, nin 20 jir ah ayaa naftiisa ku waayey, mid kale oo 40 jir ahna ayaa isna xaaladiisu halis ay ku jirta kadib weerar hubaysan oo ka dhacay makhaayad ku taala magaalada Dublin. Toogashadan ayaa dhacday 8:10 ama 2 saac iyo 10 daqiiqo oo fiidnimo, hadba saa u taqaano, wadada Main Blanchardstown, taasoo keentay in macaamiishii makhaayadaasi fadhiday oo ay isugu jireen qoysas caruur wata ay kala carareen. Dableydan laga shakisan yahay oo la rumaysan yahay inuu xiriir la lahaa khilaafka Corduff ayaa lagu wadaa in uu sababay dhibaatadan israsaaseynta. Labada qof ayaa loo qaaday cisbitaalka James Connolly Memorial, halkaasoo markii dambe uu ku geeriyooday ninka 20 jirka ah, halka midka kalena lagu dabiibayo. Muuqaalo laga duubay dhacdadana ayaa ku wareegaya baraha bulshada, taasoo keentay in ay gaadha shacabka ugu baaqaan inaysan la wadaagin oo aysan sii gudbin warbixinadaasi. Gaarda ama waxda booliska waxa ay kordhisay roondooyinka gobolka Dublin si loo maareeyo qalalaasaha imaan kara. Toogashadan ayaa waxaa lagu wadaa baaritaano la xiriira khilaaf, waxaana goobta ka baxsaday laba ruux oo la sheegay inay wateen gaari cad oo Audi ah. Wasiirka cadaaladda Helen ayaa iyaduna cambaarisay weerarkan, iyadoo ku tilmaantay mid laga yaqyaqsado, gaar ahaan marka la eego sida uu u dhacay halka ay qoysasku isugu soo baxayeen iyadoo lagu jiro ciidda ay dadkan u dabaaldegaan ee Christmaska. Warbixin ayaa laga soo saaray muddada dadka ay sugaan dhegeysiga dacwadaha kiisaskooda la xiriira magelidoonka dadka iyagu diidmada hela in ay qaadato wakhti aada u tiro badan. Taas ayaa waxaa laga soo saaray warbixin sababta iyadu keenta ee salka ku haysa in qofku uu sugo muddo dheer wakhtigii uu maxkamadda u mari lahaa dhegeysigeeda. Haddaba warbixintaasi waxaa akhriyey oo isha ku haya nala wadaagayana Daawud Gilingilqo, isagoo ka faallooda arrimaha wadankan Ireland.
Marka laga eego arrinta ku saabsan asylumka ama dadka soo galootiga ee wadankan iyo dacwadaha sida loo qaado, waa arrin aad iyo aad u muhiima oo dad badan oo runtii wadanka soo galaya ay dhegtoo taagayeen. Arrimaha warbixintani ay sheegayso waxaa ka mid ah in dad badan oo runtii dacwadooda la qaadi lahaa marka ay noqoto maxkamadda loogu talagalay dadka soo galootiga marka la diido ee ay racfaanka qaadanayaan, in dad badan ay runtii waqtigan xaadirka aanay helin turjubaano oo turjubaanada wadankani aad aad ugu yaryihiin. Warbixintan waxay ka waramaysaa sida turjubaanada wadankani runtii aanay ahayn kuwa ku filan marka la eego dacwadaha la qaadayo, taasi oo markaa dib u dhigtay markaasi in dacwado badan oo la qaadi lahaa maxkamadda maqli lahayd. In ka badan 100 case oo ku saabsanaa dadkaasi dacwadooda la qaadayay ayaa dib loo dhigay. Sababta dib loogu dhigna waxay ahayd iyada oo loo waayey markaasi cid turjumaanta. Tiradan waxay sheegaysaa marka ay soo saartay maxkamadda qaxoontiga ee dalkan Ireland sanadkani inay tahay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan marka ay noqoto maxkamaddu inay qabato hawsheeda oo ay dadka kala horto oo ay kala hagto marka ay noqoto arrinta ku saabsan turjubaanada oo dad badan oo runtii aanay u helin, walow ay jirto marka ay maxkamadda tahay in dadka runtii turjubaanaya iyagoo meelo fogfog jooga ay kasoo geli karaan videoga oo halkaasi dacwadda lagu qaadayo, haddana ilaa imika runtii ay tahay mid aan weli kafa noqon oo aan kafaynin baahida loo qabo marka la eego 13% bishii May 2020-kii ayay sheegtay markaasi in dadka hoos la marinayo dacwadooda ee aan runtii loo helin oo wax turjubaanaa ay aad iyo aad u kaceen, taasoo markaa ay ahayd markaa inay hoos u dhacdo, laakiin aan haba yaraatee hoos u dhicin ilaa iminkana ay markaasi kor sii tahay. Sababtaasina waxaa loogu eedeynaya inay tahay turjubaanada oo markaasi aan la haynin dadkii turjumi lahaa oo aad iyo aad uga yar markaa tirada dadka dacwadaha gelaya. Arrintan markaa waxa ay tahay markaa arrimo badan oo isa saaran.
Oo siyaalo kala duwan loo fasiran karo. Sidaad ogtahay, luqad kastaaba haddana waxay usii kala baxaysaa luqado kala duwan oo marka ay noqoto lahjado, luqadahaasoo runtii qaarkood markaa loo waayey marka ay noqoto in loo helo qofkii turjumayey. Marka waxa ay sheegaysaa maxkamadda warbixintan ay soo saartay in dadka magangelyadoonka ee wadankan runtii qaarkood ay markaasi xaq u leeyihiin markaasi inay helaan qeybta ay u baahan yihiin inay ku hadlaan iyo caqabadahaas iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxay isku dayeysaa markaa warbixintani in sababaha dib loogu dhigaya dacwadahaasi in la dhageysto ay ka mid tahay uun iyadoo la waayey markaasi qof turjubaan oo markaasi buuxiye maalintaasi loogu talagalay dacwadaasi in la qabto.
Waxaa jira cabasho weyn oo ka jirta dhinaca helista guryaha. Tan ayaa haddaba caqabad waxaa ku noqotay dad badan oo iyagu doonaya in ay helaan hoy ay ku noolaadaan kadib gurya la-aan soo daristay guud ahaanba waddankan Ireland. Mar kale warbixintaasi laga soo saaray dhibaatada iyo caqabadaha ka jira dhinaca hoyga waxaa nala wadaagay Daawud Gelgel.
Arrinta ku saabsan warbixinta sheegaysa guri la-aanta waddankan Ireland ka jirta, tirada dadka guri la-aanta aad iyo aad bay runtii u ballaaran tahay, waana waxyaalaha iminka runtii caqabadaha ugu waaweyn ee waddankan haysta, waana arrimaha la odhan karayo waxay saldhig u noqon karaan doodaha waaweyn ee doorashooyinka, oo dadka runtii indha-indheynaya doorashada dhici doonta ay tahay markaasi meelaha lagu dagaalami kara inay tahay arrintaasi guri la-aanta. Waxaana la sheegaya in Ireland ay kamid tahay wadamada Yurub marka loo eego ee guri la-aantu ay baahsan ay haysato, taasoo dad badani markaa ay u tirinayaan inay tahay guryo badan oo maran oon cidi ku jirin, laakiin haddana qufulan oo aan cidna geli karin, la isticmaali karin. Taasina ay keentay markaasi in culays badan ay dadka ku hayso, maadaama guri la-aantuna runtii ay waddanka jirto, haddana guryihiina ay xiran yihiin. Warbixintani waxay sheegaysaa markaasi sanadkan 2003 sii dhammaanaya in ay sheegaysa markaa in guri la-aantu ay ku tahay markaasi cambaar ay ku tahay waddankan, ceebna ay ku tahay. Waxaa la sheegaya ilaa 4000 oo caruur inay markaasi guri la-aan hayso, oo warbixinta qeybta guriga ay soo saartay ilaa iminka 4000 oo ciyaali ay markaa yihiin dad aan hoy haysanin. Bishii Oktoobar 2003kii ilaa 13,179 qof ayaa markaasi loo aqoonsaday markaa inay yihiin guri la-aan oo ay tahay markaa in deg deg loo siiyo, taasi oo markaa 3991 ay ka yihiin caruur. Waxaa la sheegaya markaasi guryo badan maanta inay wadankan ay ka maran yihiin, oo ilaa iyo 5000 oo guri markaasi wadankan runtii aanay cidna deganayn oo ay qufulan yihiin. Ismaaciil, waxaa la sheegay ilaa saddexdii guriba inuu guri xidhan yahay wadankan, taasoo markaa qiyaastaasi ka dhigaysa inay tahay mid aad iyo aad runtii dee u ballaaran oo u weyn, oo ay lagu tilmaan kara inay tahay masiibooyin guri dhan oo aan cidi deganayn oo iska qufulan, dowladduna aanay runtii waxba ka qaban karaynin. Taasina markaa waxa ay runtii muujinaysaa uun.